Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Farxiyo Budul oo xagga magaalada Minneapolis ka shaqeeya, maanta waxaan joognaa barnaamijkii pilot projectiga ahaa ee aas-aaseen Sora Media iyo City of Minneapolis, oo maanta nala jooga taliyaha booliiska, Chief Brian O'Hara. Marka Chief, kusoo dhawow. Maxaad nooga sheegaysaa naftaada? Maxaad nooga sheegi kartaa?
Thank you, Farhia.
Waa ku mahadsantahay Farxiya inaad igu marti qaaday barnaamijka maanta. Waxaan noqday taliyaha booliska, ciidamada booliska aan kusoo biiray intii aan waxaan ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada booliska magaalada New gobolka New magaalada New York ee sanadkii 2021-kii. Waxaana soo maray marxaladaha kala duwan ee ciidanka booliska ay soo maraan ilaa aan ka mid noqday hogaanka sare ee ciidamada booliska aan ku biiray oo aan noqday inaan noqdo qof ku caana howlaha booliska.
Maxaad u ogaansatay inaad magaalada Minneapolis usoo guurto adigoo East Coastiga ka imaaday?
Well, having been from Newark, it's a
Aniga oo New York ku barbaaray islamarkaana ka ahaa taliyaha booliiska ah, waxay ahayd ujeedada aan ka lahaa in magaaladaasi waxay ahayd magaalo taariikh ahaan la mid ah dhaqanka ka jira magaaladan, hadday ahaan lahayd dadka iyo ciidamada labadaba. Waxaana ay ahayd mid xiriir la leh oo xiriir la yeelan karta raadka ay ku reebtay iyo sida ay u baahan tahay in isbeddel loogu sameeyo magaalada Minneapolis.
Hogaamiska booliiska Minneapolis maxaad kula talinaysaa oo xaggii, ma aragtay, luuqadii iyo shaqaalayaashii halkaas oo in badan maxay ku weydiiyeen markaad bulshooyinka aada u tagtegi jirtay?
Dadkii aan la kulmay ee kala duwanaa qaarkood waxay i weydiiyeen sababta aan ugu soo guuray, inay wax ka ogaadaan waxyaabaha la doonaya in la sameeyo si loo yareeyo fal dambiyeedka ka dhaca magaalada. Waxay i weydiiyeen sababta aan u noqday oo doortay shaqadan iyo waxyaabaha dib u dhiska kalsoonida lagu soo celin karo dad ciidamada booliska ee Minneapolis, sidii loo soo celin lahaa kalsoonida bulshada ee ciidanka Minneapolis, iyo taasoo markii dambe ahayd su-aasha ugu badan sababta aan u xiiseynayo ama aan u doonayo inaan ka qayb qaato howlahan.
Aada iyo aad. Marka hadda waxaad ahayd booliiska hogaamiyaha 2 bilood, labadaas bilood iyo xoogaa baad ahayd. Marka maxaad casharo badan oo ka qaadatay ma jiraan?
Maadaama aan ahay qof ka yimid dibadda oo halkan horey aan uga shaqayn, isla markaana magaalada ku cusub, waxay muhiim ahayd inaan marka hore aan ka shaqeeyo dhisitaanka xiriirka saraakiisha iyo maamulka gobolka ee iyo magaalada guud ahaan sidaan u xiran lahaa. Waqti badan bayna arrintaa qaadanaysaa. Arrinta kale oo aan isdhihi karo waxay ahayd caqabad waxay ahayd taxadiga xagga la xiriira rabshadaha ka dhaca magaalada Minneapolis, taasoo ah mid aada u sarreyso. Waxaana dhibaatada ugu badan ay tahay faldambiyeedka la xiriira isticmaalka hubka.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xoogaa dareenka bulshada iyo inay xiriir wanaagsan la lahayn police departmentiga. Marka adigu maxaad isleedahay sidii dib loogu celin lahaa kalsoonida? Mid fudud inayna ahayna waan ognahay. Marka shaqadan hadda aada qabanayso mid camal ama kula tali Newark markaad joogtay oo kale, sideed u fududeysay marka?
Waxaa muhiim ah inaan ogaano in anigu aan ahay qof dibadda ka yimid oo aan horey uga tirsanaan jirin bulshadan. Waxaana halkan aan u imid inaan isbeddel inaan sameeyo oo isbeddelka anigu uu yahay midka aan ku dhaqaaqayo sidii loo hagaajin lahaa xiriirka bulshada iyo ka dhexeeya ciidamada booliska, loona dhisi lahaa kalsoonida, xataa haddii taasi ay qaadanayso in halkii marba hal tallaabo la qaado oo hal xiriir laga shaqeeyo. Waa waxyaabaha saameynta ku leh marka la eego inagoo la shaqeyn hay'adaha kala duwan ee heer gobol iyo kuwa dowladda dhexe iyo dowladda oo loo arka inay tahay mid ay tahay adeeg ay u fidanayso dadweynaha, isla markaana u baahan in si wada jira looga shaqeeyo.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Marka hadda haddii la dhaho xagga equityga oo kale iyo dareenka caadiga ah looguma hadlo, maaragtay, booliisnimada. Marka ma jiraan wakti adiga aada soo dhaaftay oo aada xaqiiqisay in sinanashada iyo naxariisnimada booliiska lagu soo daro?
So policing is more than just law enforcement.
Ciidamada boolisku ma aha oo kaliya inay qabtaan arrimaha la xiriira ammaanka ee waa adeeg dadweynuhu u baahan yahay qaybihiisa kala duwan.
Call the police to their house.
Dadkuna waxay booliiska ugu yeeraan markay tahay marka ugu dambeysa oo ay noqoto in arrintii ay u baahan tahay in la xaliyo.
Worst times in people's lives.
Mararka qaarkood waa iyadoo xaaladda dadku ay noloshooda khatar ku jirto,
In relating to our people and
taasoo la xiriirta sida hadba uu xaalku yahay, isla markaana ay u baahan tahay bulshada in gacan laga siiyo.
our community.
Waxaa muhiima inay jirto marka ka qaybgelinta bulshada oo loo arkay in ay bulshadu ay ka tahay qayb ka mida ciidamada booliska, booliskuna uu ka mid yahay qayb ka mida bulshada, taas oo siyaabo kala duwan loo turjuman karo. Waxaa kaloo muhiim ah in ciidamada boolisku ay ka qayb qaataan arrimaha xagga bulshada iyo arrimaha kale ee qayb ka noqon kara soo celinta kalsoonida, isla markaana laga yaabo mararka qaarkood inay gacan ka bax noqdaan, taasoo ah hababka kala duwan ee wax looga qabanayo baahida bulshada iyo adeega loo qabanayo.
Sideed marka aad u aragtaa in MPD ay u horumareyso sida ugu wanaagsan ee loogu adeego dadka degan magaalada?
So I think the long-term goal
Marka la fiiriyo ujeedada mustaqbalka dheer ee magaalada Minneapolis ay ka dan leedahay dib u hagaajinta ciidanka, taas waxaa qayb ka ah in la xaqiijiyo in saraakiishu ay noqdaan mid lagula xisaabtamo falka ay geystaan, isla markaana sidoo kale lagu abaalmariyo saraakiisha wanaagsan hawsha wanaagsana ay qabtaan. Iyadoo waxyaabahaas tallaabooyinka la qaadayo waxay keenaysaa in ay noqoto arrin dabeecadaha wanaagsanna lagu abaalmariyo ciidanka, kuwa la yimaado falalka ka baxsan ciidamada hawshoodana lagula xisaabtamo oo sharciga lagu mariyo.
Waa runta. Marka hadda waxaa tahay hogaamiyihii ugu weynaa magaalada oo xagga booliiska, dunida oo dhanna indhaha ay kuga eegayaan. Marka waxaad ma aragtay aada la xiriirtay oo dad badan oo xagga bulshada kale aada la xiriirtay, maxaad doonaysaa inaad sumcad wanaagsan u samayso? Waad doonaysaa. Marka waxaan ku weydiinayaa, sideed marka aada u qorsheynaysaa sidaas oo dhan?
So the Minneapolis Police Department was on my television, just like it was on televisions around
Waxay magaalada Minneapolis ciidamadoodu waxay ahayn mid iiga muuqda telefishinada oo aan kala socday, oo ay dadkuna ay arkayeen waxyaabaha laga sheegayo. Waxyaabihii foosha xumaa ee ka dhacay magaalada Minneapolisna dhammaanteen waynu ogsoonnahay, taariikhduna way xusaysaa.
The Minneapolis Police Department has lost hundreds of officers.
Ciidamada magaalada Minneapolis, maamulka booliiska ee magaalada Minneapolis waxaa ka tegay shaqada boqolaal ciidanka ka tirsan oo ay noqotay in loo baahdo in dib loo qoro ciidankaas. Marka dadaalka iyagu waxa weeye sidii aanu ku heli lahayn in aanu ku helno habka ugu wanaagsan ee ciidamada lagu dhiirigelin karo dadku inay qortaan, islamarkaana ay kaga qayb qaataan howlaha adeega bulshada loogu adeegaya ee la xiriira sugitaanka ammaanka ee magaalada Minneapolis. Saraakiishayadu waxay noqon doonaan kuwa xaqiijiya sidii loo gaari lahaa hadafkaas. Waxaa ka jira hadda magaalada booliiska ka bannaan boqolaal shaqo oo u baahan in la buuxiyo, waana mid loo baahan yahay in la helo kaadarkii aqoonta lahaa ee hawshaa qaban lahaa.
Marka hadda waxaa ku daawanaysaa bulshada Soomaalida ee Minneapolis ku nool iyo adduunyada oo dhan. Marka maxaad leedahay, seed ma aragtay MPD maxaad sameynaysaa xagga MPD si aad ma aragtay kalsoonidii aada u soo celiso?
Yeah. Well, obviously, gun violence remains a challenge.
Arrinta ugu daran ee hortaagan waxaa weeye isticmaalka hubka ah ee loo isticmaalo rabshadaha loo adeegsado, oo ah arrin culeyskeeda leh islamarkaana miisaankeeda leh, una baahan in bulsho ahaan iyo booliis ahaan wax laga qabto. Waxaa jira dhibanayaal fara badan oo arrintaa la liicaya, islamarkaana ay culays ku tahay. Dad badan ayaana, tiro badan oo dadka ka midana dhibaato ayaa kasoo gaartay. Marka in la helo dariiqo arrinta wax looga qabto bulsho ahaan iyo ciidan ahaan labaduba waa muhiimadda koowaad bay u tahay ciidanka booliiska, waana sidii lagu heli lahaa laguna sugi lahaa ammaanka wadooyinka. Waxay noqonaysaa in saraakiishu ay noqdaan iyadoo saraakiisha tirada saraakiisha marka ay gaaraan halka aanu hiigsanayno ay noqonayso mid dabooli karta baahidaas, waxna ka qabanaysa baahida ka jirta magaalada.
Maasha Allah. Marka hadda waxaad ka hadashay rabshadii oo xagga ma aragtay 2023. Marka xagga kalsoonida oo question 9 baan kugu soo celinayaa, maxaad xagga maaragtay kalsoonida seed ugu soo celinaysaa MPD?
So If people have not seen me, seen me in the street, I think that they will.
Dadku haddaysan i arkin, aysan igu arkin waddooyinka,
I am different from what people have expected. I'm someone who
dadku waxyaabaha ay filayeen waa si ka duwan sida aan anigu hawsha u qabanayo.
As well as be possible on the street, be present on the street
Waxaana suuragalaya in ciidamadeenu ay ka muuqdaan waddooyinka oo ay noqdeen kuwa sugaya ammaanka.
Incidents myself.
Aniga lafteeda qayb ahaan baan ka ahay ciidanka, waana ka qayb qaadanaya howlaha dhacaya.
I go to as many community meetings.
Waxaan ka qayb galaa shirarka bulshooyinka. Waxaan isku dayaa inaan cid kasta oo Minneapolis degan aan la kulmo, bulsho ahaan iyo koox ahaan labaduba.
That's important. So those are the types of things that people can expect from me.
Taas ayaa muhiim i ah. Waa waxyaabaha dadku ay filayaan, islamarkaana aanu ku gacaansanno inaanu ku dhaqaaqno.
They can expect,
Waa mahadsan tahay. Marka Tan, maxaa adiga hadda welwelkaaga muxuu yahay in haddeertaan 2023 rabshooyin badan ay ka dhaceen, gaariyadii oo la jajabsanayo, dadkii oo cabsi ku jiraan? Marka adiga hadda welwelkaaga iyo seed maaragta arrintaas aada ooga xalinaysaa?
This is Tom?
Ten.
Yeah. So my concern remains the amount of gun violence in the city.
Arrintan xoogga saaraya waxa weeye oo aan welwelka igu haysa rabshadaha ka dhacaya magaalada, gaar ahaan rabshadaha laysu adeegsanaya hubka.
The amount of violent crime that we
Waxaa jira in barnaamijyad ay socdaan badan oo tijaabo ah, islamarkaana ay soo badanayaan xaditaanka gawaarida ee magaalada Minneapolis.
Some results,
Waxaana ay natiijaduna tusaysaa mararka qaarkood inaanu dariiqii sax ahaa xaggiisa u dhaqaaqino
than what had been previously. But I am thankful that we're
oo aanu ka duwannahay sidii xalkan uu ahaa bilo ka hor, isla markaana aan isku daynin nambarada halkan hor yaalla inaanu hoos u dhigno oo aanu yarayno faldambiyeedka noocyadiisa kala duwan.
those numbers back.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxaa kale oo wax kaleeto, anything else that you like to share with us?
Yeah.
Yeah, or about filantaada iyo maaragtay maxaa adiga lagaa filanayaa, maxaa filanaysaa adiga, maxaa jeceshahay?
Well, thank you so much
Waa mahadsan tahay, Farxiya, inaad fursaddan maanta aad siisay aan kula hadla bulshada Soomaaliyeed, si gaara aan marti ugu noqda barnaamijkeenan magaaladeeda Minneapolis. Waxaan rajeynaynaa marar kale ay marti qaadaan oon idinkala qayb gala barnaamijkan.
Wakaas dee waad ka maqasheen hogaamiyihii MPD maanta noo imaaday, sharaf badan maaragtay meeshaan qiimihiisa, waqtigiisa qiimaha badan nala soo fadhiistay iyo su-aalihiisa. Marka hadda xoogaa yar break yar baan qaadanaynaa, waan soo laabanaynaa. Asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum, waa Farxiyo Budul, soo dhawaada. Maxaa waaye hadda segmentkii laga sheekeynayay wax warbixinta xagga magaalada Minneapolis. Waxaa hadda jirta haddaad rabtid inaad noqotid mucwad citizenship applicationkiyaa furan, citizenship fair. Dadka green cardka haysta ee wadanka joogay 5 sano waxay hadday rabaan inay noqdaan citizenship naturalizationka wadanka way kasoo qeybgeli karaan. Waxaa lagu qabanayaa Saturday, February 25th, YMCA oo ah 1761 University Avenue ee St. Paul. Haddaad rabtid more information, waxaad wacan kartaa Office of Immigrant and Refugee Affairs, 612-394-6018, mise oira@minneapolismn.gov. Mid kale, bisha Febraayo waxaa weeyaan bisha wacyigelinta xagga iskuulada caafimaadka ah. Marka school based clinicska baa waxay rabaan inay mental health awareness sameeyaan. Eight Minneapolis high schools baa ka qeyb gashay. Marka haddaad rabtid more information, waxaad ka helaysaa Minneapolis school based clinics. Sanadkan waxaa joogaa hadda ciyaalkii markay qalinjibiyaan high schoolka, waxay financial aid xagga iskuulada sare bay ka codsan karaan financial aid ayaga iyo qoysnimadii familigoodii. Marka waxaa u baahan yihiin qofkii raba in maaragtay laga caawiyo, waxaa jira Zoom meetings aad geli kartid Talaadada bil kasta. FAFSA iyo studentkii hadduu rabo collegeka uu rabo inuu bilaabo, waxaa laga heli karaa college and the Minneapolis Goes to College. Marka informationka hoos baanu lagu soo qori doonaa. Waa taas. Magaalada Minneapolis waxay hadda soo saartay lottery in laga galo. Hadaa rabtid $30 aad ku iibsato guryo, I mean, guryahaaga aad u iibiso geedo oo hoosta ka baxaya, geedahaas oo treeskaas oo ah ilaa iyo March 31st $30 aad ku helaysid.
Waxaa loogu talagalay qoysyaasha guryaha iibsaday si, ma aragtay, ishagoo yardkooda ay u noqdaan meel hoos badan. Haddaad ogeydeen, hadda City of Minneapolis waxay snowgii badnaa ee da-ay baa waxay rabaan in clearings lagu sameeyo jidadkii oo dhan. Marka winter restriction baa hadda lagu jiraa. Marka Public Works baa waxay rabaan inay ina ogeysiiyaan gaariyadii oo dhan baa jidadkii waxay ka dhigeen cariiri. Marka waqtiyaa loogu talagalay gaarigaaga aad ka dhaqaajin kartid jidka oo meel kale aad dhigi kartid. Marka nala soo xiriira Public Works mise 311 baad soo wacaysaa. Maalin dhaweed waxaan la soo wadaagay bulshadeena duqa magaalada Jacob Frey prioritygiyaashiisii. Prioritygaas oo waxay tahay kamid ah affordable housing iyo dadka guryo la-aanta ah, climate action iyo ammaanka communityga iyo police reform, iyo dadka ganacsiyaasha recovery loo siinayo. Marka haddaad rabtiin inaad, ma aragtay, kasoo qeyb gashaan, hoos baan haddana lagu soo wareegi doonaa. Waxaa waaye minneapolismn.gov mayoral priorities. Hadda waxaa lagu jiraa Black History Month. Marka waxaa loo baahan yahay inaad ogaataan eventsyaashan iyo meelaha ay ka dhacayaan. Black History Month Homemakers Program baa jira oo inspirational leaders ay maaragtay kasoo wada qeybgalayaan. Uu yahay barnaamijkaas isho Khamiistan soo socota, Febraayo 16keeda. Programkana uu yahay 12:30 to 1:30 p.m. oo lagu qabanayo Cabri Theater, insha Allah. Mid kalena waxa weeyaan I Am My Ancestors Wildest Dreams Expo bay dhahaan, oo eventigan ay tahay loogu talagalay small business owneryaasha communitygeena ku jira ee loo dabaaldegayo sidii, ma aragtay, ay xorriyo u qaadi lahaayeen ayaga iyo maaragtay dhalinyarada loogu talagalay iyo dadka waaweynba ha kasoo qeybgali karaan. Waxa weeyaan February 25th, Saturdayda, 9 a.m. to 11 p.m. Marka insha Allah waxaa lagu dhigayaa Minneapolis Convention Center. Aniga oo dee Farxiyo Budul waa ina soo dhaweynayaa Soora Media iyo showga City of Minneapolis, a part of our cultural, maaragtay, cultural programs. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.